Maanta waa maalintii ugu horreysay aan weligay shir jaraa'id ka qayb galo. Waxaad moodaa arrimo badan inay igu kalifeen maanta inaan ka qayb galo shirkan. Waxaad moodaa nin shakhsiya inuu afduubay gobollada Gabiley iyo gobolka Awdal een ka soo jeedno, uu noqday afhayeenkeeda, una ku caytamo, una isticmaalo sidii hub oo kale inuuna masalo. Waxa nasiib daraa ninka ka soo jeeda degmada Gabiley iyo gobolka Awdal 30kii sanayna soo dhaafay irbad intuu muu gelin, dadkana uu sheeganayo inuu masalo. Marka waa nasiib daro nin Xamrun ku meeraysanaya iyo caytanka madaxda ummadda Soomaaliyeed ilaa dowladdii Caarta lasoo dhisay ilaa maanta ta jirta, oo igu dambeysay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo shaqadii loo igmaday qabsanaya, inuu ku eedeeyo inuu doorasho boobayo, doorashadii uu ku guulaystay, habraacuu ku guulaystay weli la wado. Markaa tiisiina waa xalaal, tii dadka kale ee la dooranayana waxay noqotay xaaraan. Markaa su-aashan isweydiinaya waxay tahay, yuu u shaqeeya? Marka anu waxaan u malaynayaa, dee professorka la yaabi maaye, 30kii sano waxaan malaynayaa siyaasadda Soomaaliya ku wareeray. Marba mar buu qofku irbadda ku mudaya. Marka u malayn maayo inuu qof miyir qaba waxyaabuhu ku hadlaya ay qurux badan yihiin. Waa madaxdeennii, waan kala fikir duwanaan karnaa, mucaarid baan ku noqon karnaa madaxdeenna, laakiin waxay naga mudan yihiin hadal sharaf leh iyo hadal u mudnaan wata inaynu waxayn tabanayno ku sheegno. Waddanku wuxuu leeyahay sharci. Haddii aad leedahay doorashadii waa la boobaya oo aad wax ka tabanayso, waxay ku qurux badan tahay habraac baa loo sameeyey iyo hab lagu dacwoodo inaad marto oo aad samayso wixii loo baahnaa. Marka anigoo gaar ahaan ku hadlaya ummadda ka timid degmada Gabiley iyo gobolka Awdal, waxaan ra'iisul wasaaraha uga tacsiyadeynayaa hadalladii fiicneyn ee uu ku sheegay ninka sheeganaya inuuna masalo. Waxaan kuu sheegayaa, ra'iisul wasaare, ninkaas inaanuna masalin, uu masalo dantiisa gaarka ah ee sida dabeysha xagaa kolba meel u dhaqaaqaysa. Marka waxaan rabnaa in kaaga tacsiyadeyno hadalladii xukmaa ee ka soo yeedhay afkiisa. Waxaan kaloon ku leenahay, ra'iisul wasaare, hawshaad waddo sideeda u wado. Waxaan kaloon dareemay in loogu hanjabayo international community-ga. Waxaan nahay waddan madax bannaan oo u madax bannaan inay ayagu ka tashadaan. Marka waxaan rabaa inaan kelmad international community-ga u sheego oo aan Ingiriisi ugu sheego. I want to emphasize what international community stated a week ago. The international community, specifically USA State Department, the spokesperson for the State Department, the Assistant Secretary for African Bureau of State Department, and the United Kingdom Foreign Affairs made it very clear they will take swift action against spoilers. Who qualifies to be a spoiler? The people who did today. He has no proof to show that election was rigged. The same election give him a seat in the Senate, the same method, the same rules, the same process that helped him to win election. We are still continuing the same. So if he doesn't like what he sees because there is a special candidate he is trying to rig for him and it didn't work because the system stopped it, then he's saying that the election has been rigged. He's the one and one candidate that is spoiling the election. And the international community, if you hear me, especially the one in Halane, take action the spoilers who are spoiling a fair and free election conducted by our Prime Minister. And I'm here to support, and all these people came to support. International community knows that we are sovereign country and we are independent. We have the rights to run our country the way we see fit. Because a United Nations Charter says Somalia is an independent country, is a sovereign country. So the spoilers who are threatening us that the international community will take action against us, they are dreaming.
So international community, if you're gonna hear me in Halane, take action. If you keep your word, then these spoilers will not be coming in front of you and there will be no delay in the election.